Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxnaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka HIV AIDSka oo ah xanuun ka mid ah xanuunada ugu halista iyo khatarta badan, kaas oo ka tirsan cudurrada faafa ama laisku gudbiyo. Marka inta aan sharaxaad wadno, insha Allah waxaan ugu dhex jawaabi doonaa su-aalo soo noqnoqday oo asxaab badan na soo weydiiyeen, kuwaas mataqaana oo u badan ama ay kamid yihiin: sidee ayuu ku gudbaa ama laiskugu gudbiyaa xanuunkan HIV AIDSka? Waa maxay calaamadaha gaarka ah ee xanuunkan lagu garto? Marka su-aalahaas iyo kuwo kale mataqaana oo aada usoo laalaabtay ayaa mataqaana ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa waxyaabo aada u fara badan oo xanuunkan HIV AIDSka ku gudbo oo aadan ka warqabin, iyo agabyo ama qalab laisugu gudbiya xanuunkan oo aadan ogeyn. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa dadka qabo sida mataqaana laskaga ilaaliyo insha Allah. Marka haddii aad doonaysid inaad si buuxda ugu warqabtid xanuunkan kana hortagtid, la soco muuqaalkan. Wixii su-aal ahna commentiga inoogu reeb insha Allah, si deg deg ah ayaa idinka soo jawaabi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Xanuunka HIV AIDSka waa xanuun ka mid ah cudurrada ugu halista iyo khatarta badan. Sida hortiina ka muuqatana waa laba jumlo oo isa saaran oo kala ah HIV iyo AIDS. Marka waa maxay farqiga u dhexeeyo HIV iyo macnaha iyo AIDSka? Haddii aan ku horumarno, HIV-ga waa viruska ama jeermiska sababayo infectionka, kaas oo keenayo in difaaca jirka oo hoos u dhaco mataqaanaa. Kaas waxaa la marka waa HIV, marka qeexitaankiisa soo noqona. Laakiin AIDS marka laga hadlayo waa cudurkii, mid marka midna waa cudurkii, midna waxa waaye wixii mataqaanaa cudurkii sababaya waa oo sabab u noqonaya. Marka HIV waxa waaye waa wixii jeermiskii difaaca jirka hoos u dhigaya. AIDSkana waxa waaye complication ama dhibaato ka dhalatay HIV-ga oo jeermiskaas ka dhalatay waaye. Marka sidaas ayay kala duwan, midna waa wixii wax sababaya, midna waa cudurkii. Sidaas ayaa marka lagu kala saaraa. Marka si loo fahmo sharaxaadda xanuunkan, waxaan si faahfaahsan u sharxeynaa marka hore waxa loo yaqaan HIV, kadib waxaan si faahfaahsan haddana u sharxi doonaa AIDSka iyo mataqaanaa farqiga weyn ee labadooda u dhexeeya. Aan ku bilaawno HIV-ga. Waxaa laga soo gaabiyey saddexdan xaraf, Human Immune Deficiency Virus, oo loola jeedo macna ahaan jeermiska hoos u dhiga difaaca jirka. Marka sidee ayuu hoos ugu dhigaa difaaca jirka jeermiskan? Wuxuu sameeyaa ama weeraraa jeermiskan unugyada difaaca jirka. Waxaan ugu muhiimsan CD4 count mataqaana wax loo yaqaano ama cluster differentiation count. Marka unugyadan oo ka tirsan difaaca jirka waxaa jirto xaddi loogu talagalay nambar ahaan inay ahaadaan, kaas oo sheegayo in difaaca jirka sareeyo ama hooseeyo. Marka si kale haddaan u dhigno, CD4 ama cellskan loo yaqaano cluster differentiationka waa cells ama unugyo lagu ogaan karo yacni mataqaanaa xaalad difaaca jirka, oo aan ula jeedo difaaca jirka ma hooseeya mise waa sareeya. Marka normalka ama number mataqaana numberka caadiga ah waxaa laga rabaa inta u dhexeyso 500 ilaa 1200. Marka haddii marka jeermiskan soo weeraro, waxaa dhacayo inuu hoos u dhac ku yimaado. Marka su-aasha muhiimka ah ayaa ah: goormo ayuu jeermiskan HIV-ga u gudbaa cudurka AIDSka oo la dhihi karaa qofkan AIDS ayuu qabaa ama ku dhacay? Waxaa la dhihi karaa markii cellska ama unugyada mataqaanaa loo yaqaano mataqaanaa CD4 cells ama CD4 counting cells ee ka yaraadaan 200. Markaas waxaan dhahaynaa qofkan waxa uu ka gudbay jeermiska HIV-ga, wuxuuna u gudbay AIDSka. Marka inta mataqaanaa badan dadka qaba xanuunkan keliya ama mataqaanaa jirkooda ku nool viruska HIV-ga mataqaanaa ayaa inta badan jirkooda ku nool, oo mataqaanaa dadka daawooyin iyo wax lamid ayay hadday qaataan waaye macnaha.
Saasayna u badan yihiin dadka inta badan HIV-ga, oo waxaa la lahaa yani waqti badan ayuu qaataa HIV inuu u gudba AIDS, sababtoo ah viruska ama jeermiska HIV-ga waxaa la rabaa inuu burburiyo nidaamka difaaca jirka, kadib ayuu mataqaanaa oo mataqaanaa u gudbi karaa, markuu hoos u dhigo u gudbi karaa AIDSka. Marka horeyna waa usoo sheegna, waxaan dhahnay waxaa la fiirinayaa CD4 cell countiga. Haddii 200 ay ka yaraadaan, waxaan dhahnay waxa waaye markaasoo AIDS gudbaya. Normalkana waa soo sheegnay, waxaan dhahnay intuu dhexeysa 500 ilaa 1200 laga rabaa. Marka inuu 200 oo keeno oo 1200 ama 500 kasoo dejiyo, 200 oo keeno, waqti ay u baahan tahay. Sidaas darteed marka inta badan qofku markuu xanuunkan dareemo oo yani calaamadaha gadaal aan ka sheegi doonaa oo isbitaal tago, yani mataqaana waa laga gaaraa oo daawooyin ayaa la siiyaa, kuwaasoo mataqaana hoos mataqaana u dhigaya jeermiskan, korna uu soo qaadaya difaaca jirka. Qofkana sidaas mataqaana ugu badbaadaya in HIV ama jeermiskii asuu jirkiisa ku jiro mabaaba'ay, laakiin asuu jirkiisa ku jiro inuusan mataqaana u gudbin cudurka halista ah ama xanuunka halista ah ee AIDSka. Marka haddii qofka mataqaana markaan daawadan uusan isticmaalin, maxaa dhacaan dhahnay? Waxaa dhacaan dhahnay macnaha uu daawo isticmaalin oo cudurka yani macnaha jeermiska HIV jirkiisa ku jiro, waxaa dhacaya in CD4 count cellskii hoos u dhacaan. Marka qofka hadday hoos u dhacaanna, maxaa dhacaya? 200 ay ka hoos maraan, waxaa dhacaysaan in xanuunkii AIDSka mataqaana qofka uu develop garay ama uu ku dhaco. Marka waxaa jirta su-aal kale oo soo laalaabatay: xanuunkan miyaa macnaha qofka dilo oo halis naftiisa geliya, mise waxaa jira waxyaabo kale oo mataqaanaa qofkan dilo? Waxaa la arkaa mararka qaar dad mataqaanaa xanuunka HIV ku dhacay oo mataqaanaa AIDS u gudbay, kadibna dhintay. Marka ma cudurkii ayaa dilay mise waxyaabo kale ayaa dilay? Sida hordhicina soo sheegnay, jeermiska HIV-ga asaga wax kale mataqaana ma keeno, laakiin wuxuu hoos u dhigaa nidaamka difaaca jirka. Marka haddii difaaca jirka hoos loo dhigo, qofka jirkiisa jeermis kasta ayuu u nugul yahay, ama opportunistic organisms waxa loo yaqaano, oo mataqaana wixii mataqaana organisms dhan oo difaaca jirka ka adkaay ayaa waxaa dhacaya markii difaaca jirka hoos loo dhigo inay soo weeraraan. Sidaasna mataqaana difaaca jirka mataqaanaa maadaama hoos oo u dhacay qofka mataqaana xanuuno fara badan ay ku sababaan. Marka haddii difaaca jirka mataqaana hoos loo dhigo, qofka jirkiisa jeermis kasta ayuu u nugul yahay oo soo weerarayo. Marka xitaa mataqaana hergeb qofka marka u adkeysan karin, sababtoo ah difaaca jirka oo iska caabin lahaa ayaa hoos u dhacay oo jeermiskan HIV-ga hoos mataqaanaa u dhigay. Marka HIV-ga macnaha jeermiska wuxuu sameynaya, wuxuu hoos u dhigaya difaaca jirka. Marka qofka maadaama difaaciisa dhacay, cuduradii ama xanuunadii mataqaanaa arrinkan ka faa'iidaystay ayaa sababayo in qofka dilaan, maadaama difaaciisa uu mataqaanaa difaac xoogan uusan lahayn. Waxaa dilayo waa opportunistic organisms waxaa soo sheegnay, ama mataqaanaa jeermisyadii mataqaanaa jaaniska ka faa'iidaystay. Marka jawaabta oo kooban ayaa ah HIV-ga wax ma dilee, difaaca jirka ayuu yareeyaa, ee waxa wax dilo oo waxa waaye kuwa ka faa'iidaystay jaaniskaas, oo maadaama difaaca jirka hoos u dhacay, sida TB wax lamidka ah. Marka qofka HIV markuu ku dhacdaan si degdeg loogu daaweynin, wuxuu halis iyo khatar ugu jiraa haddii difaaca jirkiisa oo hoos u dhigo inuu mataqaan xanuuno badan ay soo weeraraan qofkan oo sidaas ku dhinto. Marka sidee ayuu ku gudbaa xanuunkan? Yaana gudbiyey? Waxaa jira mataqaanaa yani waxyaaba xanuunkan gudbiyo oo sax ah, iyo waxyaaba waxaa jira mataqaanaa xanuunkan aan gudbin oo qalada, laakiin bulshada ay aaminsantahay. Marka waa shan iyo shan, shan shay oo waxaa jirta xanuunkan si saxa mataqaana ugu gudba, iyo shan shay oo khuraafaada bulshada ay aaminsantahay oosan gudbin. Shanta xanuunkan ugu gudba waxa waaye: kow waxa waaye sexual, oo galmada waxa waaye mataqaanaa oo qofka inuu hadduu galmo oo kale oo sameeyo yani wuu ku gudbaa. Laba waxa waaye blood transfusion, ama mataqaana qofka haddii dhiig qof kale oo leeyahay, qof HIV ama AIDS qaba oo leeyahay kale lagu shubo, xanuunka saas uu u gudbaa. Saddex waxa waaye needle sharing wax loo yaqaan, oo cirbadaha oo kale in la wadaago, qof cirbad lagu duro oo kale in adna lagugu duro ama ku durta ku istaagto oo kale, cirbadii dhiig leh qof HIV qabo oo kale lagu duray, yacni ay ku gaarto ama ay ku durto, wuu ku gudbaa. Afar waxa waaye instrumentiga, qalabyada sida sakiintii wax lamid oo dhiiggaas loo kale dee ku durta ayada ama ku jeexan. Had inta badan waxaa la sakiimankan oo timajaraha iyo waxaas lagu isticmaalo oo kale, haddii qof mid loogu jiro oo xanuunkaas qabo kale, oo yani markii lagu qoorjarayo oo kale dhiig iyo wax lamid oo ka imaaday, adigana way ku saameynaysaa, yani mataqaana hadduu dhiiggaas ku gaaro oo adigana mataqaana dhaawac ku gaaro oo sakiinta mar kale ay ku qasho oo qofkaas soo qasho, yani dhiiggiisna sakiinta ay ku taalay, waxaa dhacaysa inuu sidii xanuun kugu soo gudbo. Iska ilaaliya marka waxa waaye sakiimanka oo meelaha madax jaraha iyo waxaas wax lamidka aad iskaga control. Shan waxa waaye in Mataqaanaa qofka uu ku salaamo gacantiisa oo mataqaanaa dhaawac ah iyo gacantaada oo dhaawac inay isalaamaan, macnaha laba jirkaada meel kamid oo dhaawac, jirkiisa meel kamid oo dhaawac, haddii dheecaanada isgaaraan sidaas xanuunku gudbi kara. Laakiin waxaa shardi ah keliya gacantiisa keliya inay dhaawac tahay shardi maahan, taada inay dhaawac tahay ama laba meel oo jirkiina kamid oo dhaawac ah ama maqaarka ka feedan yahay ama dhibaato gaartay haddii istaabtaan oo kale, xanuunka saas uu gudbaa. Shantaas waa shanta saxda ah oo xanuun ku gudbo waaye. Waxaa jira marka mataqaana shan kale oo bulshada aaminsan tahay laakiin khuraafaada oo xanuun ku gudbin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhididku inuu gudbo, laakiin wax ka jira ma lahan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin salaanta caadi inuu gudbo, laakiin wax ka jira ma lahan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin cuntada lasla cuno oo kale inuu ku gudbo, waa iyadan waa khuraafaad. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhiiggiisa ama dheecaankiisa doomarada ama jirkaada kaa gaara inuu xanuunkaas kugu gudbaa, taasna waa khuraafaad. Waxaa shardi ah aan soo sheegnay qodobada hore in dheecaankiisa iyo kaada ay istaabtaan, laakiin shuruudda ay kamid tahay adigana mataqaanaa yani dheecaankaada, yani meesha oo kaa taabtay oo macnaha ama uu kaa salaamay, inay labada meel ay yihiin laba meel oo furan oo mataqaanaa sidaas labada dhinacaan isu gaaraan, sidaas uu gudbi karaa. Laakiin asiga keligiis dee dhaawac uu gaalo uu ku salaamo, xanuunku ma gudbayo. Shan waxa waaye dharka laisla xirto oo kale, ayadana waxa waaye waa khuraafaad, kuma gudbo. Marka shantan waa mataqaanaa waa shanta uu ku gudbin. Marka waxaan sheegnay shan uu gudba iyo shan uu ku gudbin. Haddii aan guda galno mataqaanaa calaamadaha lagu garto waa maxay marka xanuunkan. Marka waxaan sheegi doonaa calaamadaha ugu muhiimsan ayaan sheegi doonaa xanuunkan lagu garto. Kow, qofka markuu xanuunka soo weeraro jirkiisa waxaa loo qabanayaa sida hergeb oo kale, flu like symptoms aa lahaa, oo ah qof mataqaana inuu dareemo sida hergeb oo camal in loo qabtay oo uu maleeyo hergeb inuu haayo, sida inuu dareemo qandho oo kale, dhun xanuun oo kale, qoyaan mataqaanaa sida diif oo kale san ka socda inuu dareemo. Waa xaaladda koowaad. Marka qofka xaaladdan wuxuu dareemaya 2 isbuuc ilaa 4 isbuuc ay ugu horeyso, waxaana loo yaqaanaa acute HIV infection ayaa loo yaqaanaa. Laba calaamad kale oo isku arka waxaa waaye rapid weight loss, oo ah qofka miisaankiisa degdeg inuu u dhaco oo weight loss uu ku yimaado. Ayadana waxaa waa calaamad muhiim ah oo ku tusinaysa in mataqaanaa qofkan xanuunkaas saameeyey. Saddex waxaa waaye fatigue ama daal fara badan qofka inuu dareemo, murqihii wixii dhan ay xanuunaan, tabardaro oo dareemo qofka. Afar waxa waaye persistent diarrhea, oo loola jeedo yani shuban joogtaha oo aan kala go' lahayn, kaas oo markii midabkiisa la weydiiyin oo yahay caddaan. Marka shuban aan kala go' lahayn midabkiisa oo caddaan haddaa isku aragto, ayadana waxa waa calaamad ku tusinaysa qofka inuu xanuunkan HIV-ga oo asiibay. Shan waxa waaye fever ama qandho. Qandhada intuu difaaca sarreeya waa difaaca jirka hoos u dhaca, qandhada waa la waaya. Marka laba calaamad ayaa aad ugu sii muhiimsan oo ah miisaanku si degdeg hoos ugu dhaco iyo shuban joogto ah qofka inuu isku arka, saxarada kalarkeedana uu cad yahay. Shantan marka mataqaanaa oo aan soo sheegnay ayaa ugu muhiimsan calaamadaha. Waxaan ugu sii muhiimsan aan dhahnay shubanka oo midabkiisa mataqaanaa caddaado iyo miisaanka oo si degdeg u dhaca. Marka shantan oo laisku daray kadib ayaa mataqaanaa dhakhtarka waxa uu fiirinayaa cell countiga wax loo yaqaano, gaar ahaan CD4 cell count, oo ah in la fiiriyo nambarka unugyada difaaca jirka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano CD4 countiga ama cluster differentiationka. Marka horey waxaan usoo sheegnay tirada laga rabo inay la eg tahay normal ahaan ama caadi ahaan. Waxaan sheegnay inay u dhexeyso normalka cellskan difaaca jirka inay la ekaadaan ama ay u dhexeeyaan 500 ilaa 1200. Marka haddii ay ka yar tahay mataqaana ama ay ka yaraato 500 laakiin uusan ka hoos marin 200 CD4 countiga, waxaan dhahaynaa difaaca jirka hoos ayuu dhacay, laakiin weli uma gudbin cudurka AIDS-ka. Laakiin haddii uu ka hoos maro 200, waxaan dhahaynaa qofkan HIV keliya mahaye, wuxuu u gudbay xanuunka AIDS-ka, wuxuuna khatar ugu jiraa inuu si deg deg ah mataqaana u dhinto ama xaalad khatar ugu galo. Laakiin tan hore CD4 countiga haddii uu ka badan yahay mataqaana 200, AIDS ma qabo, laakiin qofku wuxuu halis ugu jiraa ama u nugul yahay in jeermis walba jirkiisa soo weeraro oo dhibaato u geysto. Marka maxaa xal ah? Xalka ayaa ah in la siiyo daawooyinka HIV loogu talagalay, kuwaas oo faa'iidadoodu tahay in qofka difaaciisa kor u qaadaan si uu iskaga dhiciyo mataqaana ama iskaga ilaaliyo ama iskaga difaaco jeermiskan, kana ilaaliyo inuu u gudbo AIDS-ka. Laakiin daawooyinka waxa waaye xanuunka ma ciribtiri karaan. Marka xanuunkan khatartiisa waa badan tahay, ka hortagiisana waa soo sharaxnay iyo sida uu gudbo ayadana waa soo sheegnay si ka hortag u fududaado. Marka cashirkan maantaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.